Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee daawadayaal, haddana waxaan u nimi qoyska 18aad ee barnaamijka Gurigiinnu Waa Gurigayaga, oo aanu insha Allah biidni Illaahi tacaala ku wareejinayno raashin iyo lacag ay noo soo wakiisheen walaalaha reer Facebook. Saa u jeedana, ariga abaar dartiis waxaa loo daadinayaa haruurkaas ayaa loo daadinayaa. Kadibna waxa weeye intaasay waxa weye kulligood arigoo dhan ay wada cunayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hala soo gaaro roob iyo raxmad dadkan walaalaheena ee waxa weeye abaartu ay aadka u saamaysay.
Haruurka waa arkaa, wuu qoyan yahay.
Yaa.
Xalay ayaa dabka la saaray.
Miyuu intaana ku fillaanaysaa arigaas? Yaa walaal?
Lama gaari karin.
Kuma fillaanayso.
Haa, waxa ku filaanaysa ma laha. Waxa ku filaanaysa tiriya bar baa meesha ku jira. Kana waa maqtiye.
Hadda waxaasoo ariga waxa lagu soo daynaya waa xoogaaga haruurka.
Waxoogaa haruurka wixii gaaraya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ujeeddaan daawadayaal, ariga oo dhan hadda waxay ku soo ordayaaniin waa xoogaaga yar ee haruurka ah. Indhihiinna ayaa idin macallina, saa u ogaataan abaarta aadka u ba'an ee saamaysay xoolaha kan iyo dadkaba. Dadku laftigoodu waxa weeye laftigoodu dadku waa liitaa oo duruuf baa ka muuqata. Tirada ariga haddeer waxay ku soo ordayaaniin waa halkaa kiilo haruurka ay gabadhu halkaas hadda ay ku daadisay, taasoo caddaynaysa in reerakani ay abaar aad iyo aad iyo aad u darani ay saamaysay. Alla subxaanahu wa tacaala ha ka soo gaaro ummaddiisa, Ilaahayna raxmad ha u shuba ayaan leenahay subxaanahu wa tacaala. Laxdaas iyadu waa kici weyday, waa ka soo gaari weyday, meeshaasa ku kuftay. Yaa laxdaasna waa ka soo gaari weyday iyadu, cidladaasaa lagaga tegi.
Tira ceelka kama gaadho, halkaa badar iyo haruur iyo waxaasaa baa la siinayaa. Haddee hawshaas abaartaas jilaalkaas xun baa jira.
Insha Allah, marka hadda saa ujeedo haruurka unbaad ku soo sabtaan ariga. Wareejinaa insha Allah raashinka u soo dejiya raashinkooda insha Allah qoyska. Daawadayaal, qoyskan 18aad ayaan hadda u dejinaynaa barnaamijka Gurigiinu Waa Gurigayga, oo ay ku soo tabaruceen walaalaha reer Facebook iyagu ku xiran page-kayga iyo page-ajka kale ee walaalaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa dareemi ka dhaaniin waxa yarkaad soo dirsanaysaan, 100-ka dollar ama 50-ka dollar aad soo diraysaaniin, inta uu u qabanayo walaalaheen iyo wanaagga uu waxa weeye uu ummadda u tarayo. Haddaad ka sadaqaysataan xooggiinna $100 ama $50, qoyskaas hadda u jeedeen ee dhibaatada intaa leeka haysato wax weyn buu u qabanayaa, wax weyn ayuu u qabanayaa. Raashinkan hadda muddo bilah ayay ku noolaanayaan. Haddii arigu dhammaaday, bal iyaga naftooda waxa weeye raashinkan waxaa ka cunaan oo ha ku noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Daawadayaal, hadda waxaan la joognaa qoyskii 18aad. Waxa weeye barnaamijka Gurigiinnu Waa Gurigayga oo aan hadda ku wareejinayno. Iga qabo walaal, lacagtaa dhan halka milyan iyo raashinkaasaan ku wareejinaynaa. Walaal, waxaa soo sadaqaystay dad walaalo oo masaakiina, marka u duceyn Ilahay
Dadkaas waa weeye gargaarka noo fidiyey oo abaarta jilaalka waxa weeye waxtarka noo geystay. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo oo lacag iyo khayr iyo barwaaqo iyo raxmad iyo Ilaahay.
Ha u barkeeyo.
Aamiin, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay walaalkay. Ilaahay gurigaaga reerkaaga Allah ku xifdiyo. Ee daawadayaal, ee barnaamijka Gurigiinu waa Gurigayga waa u jeedaanin $100 ama $50 aad soo sadaqaysatid waxaas weyn bay walaalaheen u qabanaysaa. Dad walaalaheena ayaa muddo kun hadda qoyska kan bil waa ku filan tahay raashinkan halkaa milyanna xoogaa wuxuu noqonayaa adeegoodii kale. Marka aad baa u mahadsantihiin daawaday. Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro, ubadkiina iyo maalkiina iyo cumrigan Allah idin barakeeyo. Waa anigu oo walaalkeen Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إلا الله لا إله إلا الله لا إله.
Shamsudiin Makaawi u gargaaraha masaakiinta.